Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah shirka Afisyooni oo galay maalintii labaad iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi aynu ku helayno. Duqa Muqdisho oo baaq deg deg ah u diray dadka Soomaaliyeed. Rooble oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay degmada Shangaani. Khasaaraha ka dhashay qaraxii Shangaani oo kordhay iyo Filish oo baaq soo saaray. Dhaxal sugaha taajka boqortooyada Urdun oo sheegay in xabsi guri lagu soo rogay. Shirkadda Amisom oo raaligelin ka bixisay been abuur ay horey ku beenisay. Shabaab oo xeelad cusub u adeegsaday weeraradii Awdhiigle iyo Berire. Daawada, haddaan ugu cusubtaan ugu soo bir subscribe saar, gambalalkan fursi aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Abril 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socda shir gaar ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleeda dalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo ka socda teendhada Afisyooni. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa dibadjoog ka ah warbaahinta, iyadoo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka si xal looga gaaro ismarinwaaga doorashooyinka dalka. Inta badan waxaa shirkani diiradda lagu saaray isku duwanaanshaha labada dhinac, iyaga oo shalay dood adag ka yeeshay qodobada qaar la isku hayo. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in kulankan maanta uu ka duwan yahay kii shalay, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaalida ay warbixin ka dhagaysan doonaan guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo, kaas oo dejiyey tallaabooyin looga gudbi karo caqabadaha jira si dalka ay ugu dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Wadahadallada ka bilowday teendhada Afisyooni ayaa hordhac u ah shirka guud ee dowladda federaalk ee dowlad goboleeda ee heshiiska looga gaarayo doorashada Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guur ah, waxaana la isku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo ah dib ugu dhacay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa si kulul uga hadlay qaraxii shalay ka dhacay degmada Shangaani, kaas oo ka dhacay maqaayad ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah una badan dhalinyaro. Cumar Filish ayaa marka hore tacsi u diray ehelada ay dadkoodii ku dhinteen qaraxaasi, oo isaga oo kuwa dhaawac ahna u rajeeyey caafimaad. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen walaalihii Soomaaliyeed ee ku shahiiday falkii bahalnimada ahaa oo ay argagixisada ka geysteen goob ay bulshada isugu yimaadaan oo ku taalla degmada Shangaani. Waxaana sidoo kale caafimaad deg deg ah Alla ugu baryayaa in uu siiyo dadkii ku dhaawacmay masiibadaas, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo wada midoobo dagaalka adag ee lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Waxaa hubaal ah in Al-Shabaab ay ku fashilmeen in ay ku soo gambadaan diinta Islaamka oo ah mid suuban oo naxariis badan. Argagixisada waxa ay si bareer ah uga soo horjeedaan nolosha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Banaadir in si wadajir ah looga soo wada jeesto ciribtirka cadowga, ayuu yidhi, ayuu mar kale sii raaciyay Cumar Filish. Weerarkii isnidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Shangaani ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan lix qof oo uu ku jiro isnidaamiyihii qaraxa fuliyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaareeyey weerarkii isnidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay degmada Shangaani, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof oo uu ku jiray cunug saqiir ah. Rooble ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiiyey dadkii ku nafwaayey weerarka, isagoo Alle ugu baryey in uu boogo dhayo dadkii kale ee ku dhaawacmay. Waan cambaaraynaynaa falka argagixisada Al-Shabaab ku laayeen dhalinyaro ku fiidsanaysay Muqdisho. Waa bahalnimo kale oo muujinaysa sida argagixisada ugu go'an tahay ciribtirka bulshada iyo mustaqbalka dalka. Allah u naxariisto intii dhimatay, dhaawacyadana Allah bogsiiyo, eheladana samir iyo iimaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Amiirkii mar ahaan jiray dhaxal sugaha taajka boqortooyada Urdun ayaa sheegay in xabsi guri lagu soo rogay, taas oo qayb ka ah qabqabashada lagu hayo dadka xukuumadda dhaliila. Muuqaal uu BBC da u soo mariyey qareenkiisa ayaa Amiir Xamsa bin Xuseen, oo ay walaalo kala bah ah yihiin Boqor Cabdallah, ku eedeeyey hoggaanka dalka musuq maasuq, karti darro iyo caqajugleyn. Arrintan ayaa soo baxaysa iyada oo tiro saraakiil sarsare ah loo xiray.
Sida loo sheegay in ay afgembi maleegayeen. Militariga dalkaas ayaa markii hore beeniyey in Amiir Xamsa xabsi guri ku jiro, laakiin wuxuu ciidanku sheegay in la faray inuu joojiyo falalka loo adeegsan karo in lagu beegsado nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Tallaabadan ayaa sida muuqata la qaaday kadib markii booqasho uu amiir ugu tagay hogaamiyaal beeleed oo la sheegay inuu taageero kasoo kasbaday. Amiir Xamsa wuu beeniyey inuu wax qalad ah falay, waxaanu sheegay in aanu wax shaqa ku lahayn khiyaamada la maleegay. Shirkadda Amazon ayaa raaligelin ka bixisay been abuur ay horey ugu beenisay in darawallada mararka qaar lagu qasbo inay ku kaadiyaan dhalooyinka caaga ah. Mark Pocan, oo ah dimuqraadi ka soo jeeda Wisconsin, hore u sheegay in shaqaalaha loo sameeyey in ay ku kaadiyaan dhalooyinka biyaha ayna habka ugu talagashay shirkadda Amazon. Bogga rasmiga ee Twitterka ee Amazon Twitter ayaa markaa ku jawaabay: "Haddii taasi run tahay, qofna inooma uu shaqeeyeen." Shirkadda ayaa hadda raaligelin ka bixisay kadib markii ay soo baxday cadeymo muujinaya darawallada inay ku kaadiyaan dhalooyinka. "Waxaan ku leenahay raaligelin, wakiil Pocan," Amazon ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay. "Qoraalku wuxuu ahaa mid qaldan, kama fikirin dadkayna tirada badan ee darawallada ah. Taa beddelkeedana si qaldan ayaa diiradda loo saaray keliya xarumaha fulintooda." Waxay intaa ku dartay in xarumaha fulinteeda dhammaantood ay leeyihiin daraasiin musqulo ah oo shaqaaluhu isticmaali karaan wakhti kasta. Master Pocan wuxuu ku dhaleeceeyey shirkadda Amazon inay kusoo horjeesatay dadaalada ay shaqaalaha u galeen inay ku midoobaan xarun weyn oo ku taala Alabama. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdilqaadir Maxamed Nuur Siidi, ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay xeelad cusub u adeegsadeen weeraradii ay shalay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ee Bariire iyo Owdhiigle. Siidi ayaa sheegay in Shabaabka ay baabuur nooca xabadda aysan karin ah, bullet proof, u adeegsadeen inay kusoo weeraraan xayndaabka saldhigga Owdhiigle, balse la qarxiyey inta uusan soo gaarin. "Waa xeeladaha cusub, waa noocyada cusub ee nimanka argagixisada ah ay hadda bilaabeen. Baabuurtaas inay hadda tijaabo yihiin ayaan u qaadanay," ayuu yidhi Sidi, oo intaasi ku daray in Al-Shabaab jab culus laga gaarsiiyey weerarka. Ma cadda sababta ay Al-Shabaab u adeegsadeen baabuur aan xabadda karin oo qaali ah, haddiiba ay jirto, sida uu sheegay guddoomiye Sidi, balse waxaa suurtagal ah inay ku doonayeen in dagaal yahanadooda ku galaan xerada iyaga oo aan la waxyeelinin ka hor inta aysan gaarin. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo u warramay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay dagaalkii ka dhacay Bariire iyo Owdhiigle ay Al-Shabaab ugu dileen 85 dagaalamay. Sidoo kale taliya Biixi ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay nolosha ku qabteen in ka badan 10 dagaalame oo Shabaab ah intii uu dagaalku socday. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo war ka soo saaray dagaalkaas, ayaa ciidanka xoogga dalka ku bogaadiyey guulaha ay ka soo hooyeen weeraradii ugu yimid Al-Shabaab ee ka dhacay Owdhiigle iyo Bariire. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa si adag looga cambaariyey weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo iyo ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin magaalooyinka Awdhiigle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalkan ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa ugu horreyn lagu yiri: "Waxaana murjiyey in aan helno war ka sheegaya in askar iyo dad badan oo rayid ah in ay naftooda ku waayeen Soomaaliya maanta 3dii Abriil weeraradii argagixiso ee lala beegsaday ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan." Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo faahfaahin ka bixiyey weeraradaas, ayaa sheegay Bariire iyo Owdhiigle ay Al-Shabaab ugu dileen 85 dagaalame, sidoo kalena ay ciidamada dowladda Soomaaliya nolosha ku qabteen in ka badan 10 dagaalame oo Shabaab ah intii ay socdeen dagaalada. Al-Shabaab ayaa xukun dil ah oo shalay gelinkii dambe ku fulisay laba nin oo odayaal ah, kuwa oo lagu eedeeyey in ay ahaayeen saaxiriin ka shaqeeya kala geynta ragga iyo dumarka isqaba. Fagaare ku yaala deegaanka Buulafalaa ee gobolka Baay ayaa lagu toogtay labadan nin oo maxkamadda Al-Shabaab ku heshay in ay ahaayeen kuwa ka shaqaysta.
Sixirka, gaar ahaan burburinta qoyska dhisan. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Baay iyo Bakool ayaa fagaaraha xukunka dilka ah ka dhacayay ka aqriyey dembiga lagu soo eedeeyey labada nin. Waxa uuna qaadiga sheegay in raggan ay qirteen dembiga lagu soo eedeeyey. Labada nin ee xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa lagu kala magacaabayey Xasanow Caliyow Maxamed oo 64 sano jir ah iyo Cabdi Ibraahim Sheekh oo 78 sano jir ah, waxaana goobta raggan lagu tooganayay ku sugnaa dadweyne badan. Al-Shabaab ayaa marar badan deegaanada ay maamulaan xukunno dil ah ku fuliya dad lagu eedeeyey in ay yihiin saaxiriin, waxaana deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab kusii yaraanaya kooxaha sixirka sameeya. Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in askartii ka tirsanaa ciidamadii uu dhowaan dowladda federaalka ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu geystay fal isugu jira dil iyo dhaawac. Askarigan oo ku sugnaa xero ciidan oo ku taala degmada Doolow ayaa la sheegay in uu dilay askari kale oo xarada ku sugan, sidoo kale dhaawacay mid kale isna. Lamana oga sababta keentay in falkaas dilka ah geysto askariga. Sida aan wararku ka helnay, askariga dilka geystay ayaa goobta si deg deg ah ugu baxsaday, waxaana ciidamada dowladda ee gacanta ku haya degmada Doolow wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan askariga dilka geystay. Ciidamadii dhowaan uu wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ku wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya oo gaarayey boqolaal askari ayaa lagu xareeyey xero ciidan oo ku taala degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war London kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.